Maraykanka si gaar ah ayay u danaynayaan in saldhigyo militari oo waaweyn iyo garoomo diyaaradeed ay ka samaystaan qaybo ka mid ahaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, dowladda Maraykanka oo markani tallaabo culus oo weliba dhabarjab ku ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadaysa. Maraykanku waxa ay si tartiib tartiib ah markani uga hoos baxayaan la macaamilka iyo sidoo kale la hadalka dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo markani la rumaysan yahay in sharcigeedii uu dhammaaday, sidoo kalena maanta jihada Soomaaliya ay ku socota aan la garanaynin. Dhowaan wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa si toosa uga caga dhigtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana kulan gaar ah ay la qaateen. Haddaba faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya damaca Maraykanka ee markaasi ay ku doonayaan in si gaar ah ay heshiisyo militari ula saxiixdaan dowladda Jubbaland, iyada oo markaasi aan loo soo maraynin dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ah halka Maraykanku markani ay sida weyn u danaynayaan in saldhig militari ay ka samaystaan, si halkaasi looga hago howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo markani qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ku hadhsan iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe, oo ah halka Jubbaland ay doonayso in halganka ugu culus markani ay kula gasho kooxahaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa looga mahad celiyey sida dardarta leh ee markaasi uu la dagaalamayo kooxaha nabaddiidka iyo howlgallada culus ee isku tashiga ku imaaday ee gobolka Jubbada Hoose lagaga xoreeyey deegaano badan oo markaasi muhiim ah oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafay kooxahana ay gacanta ku hayeen. Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarkaha ee Jubbaland ayaa markani si rasmi ah laskugu furay, iyadoo isku furitaankaasina uu ku imaaday isku tashi iyo dadaal markaasi ay sameeyeen dadka shacabka ee reer Jubbaland iyo dowladooda oo hormood u ahaa ciidamada geesiyaasha ahaa ee markaasi Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka kamaandooska Danab, oo saaxiibada caalamiga laftigoodu ay dhanka duqeymaha cirka ay ka taageerayeen, ayaa bilihii lasoo dhaafay markaasi ka socday gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid ahaa gobolka Jubbada Dhexe, oo ah halka markani wejiga labaad ee howlgalka uu ka bilaaban doono. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, Maraykanku goorma ayuu saldhig militari ka samaysan doonaa degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose? Sidoo kale muxuu ku soo kordhin karaa howlgalladani markaasi ka socda labada gobol ee Jubbooyinka iyo sidoo kale taageerada ciidamada kala gedisan ee Jubbaland, oo iyaga markani Maraykanku ay sheegeen ama ay ballan qaadeen in markaasi iyagu mushaaraadkooda, tababarkooda iyo wax walba oo ku baxaya iyagu markaasi ay dusha saaran doonaan? Tan ayaa ka dhigan in dowladda dhexe si toosa loogu hoos guuray oo Maraykanku markan aysanba doonaynin la macaamilka dowladda dhexe, iyaga oo si rasmi ah markani heshiisyo ula kala saxiixanaya Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa markani waxa ay qaaday tallaabooyin aysan jeclaysanin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taniyo intii markaasi uu mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, dowladda Maraykanku waxa ay dadaal badan ku bixisay sidii heshiis siyaasadeed madaxda Soomaalidu ay u gaadhi lahaayeen, loogana heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka oo markaasi muran badan uu ka taagan yahay. Haddaba Maraykanku tallaabooyinka ay qaadeen ee waaweyn waxaa ka mid ahaa in dhaqaalihii ku baxayay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan koonfurta dalka gebi ahaanba ay goostaan, taas oo markaasi ahayd in ka badan 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Maanta ciidanka Midowga Afrika ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya looma hayo wax dhaqaale ah, waana midda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baryootamaya Maraykanka ha nagala hadlo, ha nagalala hadlo, islamarkaana dib ha u soo celiyo dhaqaalihii uu siinaya ilaa inta markaasi laga gaarayo 2029. Haddaba Maraykanku waxa uu markaasi si gaara u fiiriyey Jubbaland iyo Puntland oo markaasi Ka mid ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa maamul goboleedyo ka mid ahaa ama xubno ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo markan iyaga gaar u taagan. Markii ugu horreysay wafdiga ballaadhan ee markaasi ka socda Washington waxa ay ka degteen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Halkaas kulan gaar ah ayay kula yeesheen madaxtooyada Villa Kismaayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Arrimahan ayay markaasi kala hadleen dabcan, inkasta oo war faahfaahsan uusan ka soo bixin. Haddaba Maraykanku waxa ay sheegeen inay si dhaqso leh ay doonayaan inuu dardargeliyaan dadaalada lagu doonayo in lagu dabargooyo kooxaha nabadiidka ahaa ee Jubbooyinka markaasi ka dagaalama, iyagana ay rabaan in saldhig military oo weyn ay ka samaystaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay sheegeen Maraykanku in ay markaasi dhinac walba ka taageeri doonaan ciidamada kala gedisan ee markaasi Jubbaland, kuwaasoo si nafhurimo leh toddobaadyo lasoo dhaafay ula dagaalamay kooxaha nabadiidka. Haddaba waxaan jeclahay bal inaan wax yar idinku duwo mid ka mid ah goobjoogayaal, mid ka mid ahaa goobjooge shirkii Kismaayo ka dhacay ee wafdiga Maraykanku ay la yeesheen Axmed Madoobe qayb ka ahaa, waa Xildhibaan Mursal oo faahfaahiyey kana hadlay wixii halkaasi la isku weydaarsaday. Bal waa kane, daawasho wacan.
Shirkii hadda maalinkii Arbacada ahaa ee 29-ka bishan ka dhacay magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, wufuud Maraykana oo isugu jira xildhibaano 11 ah oo heer federaal ah, dowladda federaalka Maraykanka ilaa toddoba gobol laga soo kala doorto, iyo safiirkii kusimihii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, iyo saraakiil ciidan oo ka socota AFRICOM ama African Command ee Maraykanka. Sidaa sheegtay, waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb galay. Waxa ay ahayd arrin ku saabsan in Soomaaliya argagixisada iyo amniga arrimaha la xiriira iyo waxyaabaha isbedelaya geostrategic maanta geopoliticska socda intaba aawadeed Soomaaliya ay doonayaan inay la shaqeeyaan cid walba oo diyaar u ah inay argagixisada la dagaasho. Fariinna way ku jirtay oo runtii maadaama aanay xildhibaanada intaa tirada la-eg iyo saraakiisha la socday aanay Xamar intay tagaan la kulmin dowladdii federaalka, fariinna way ku jirtay oo runtii si cad looga akhrisan karo General Dagvin Anderson, taliyaha ciidamada AFRICOM Maraykanka, maanta interview uu bixiyey Cumar Faaruuq walaalkeen uu qaaday oo caawa ilaa maqribkii aan daawanaynay isagoo dhan iyo isagoo goosgoos ahba. Fariinta Dagvin Anderson generaalka uu bixiyey iyo fariinta xildhibaanada Maraykanka ee federaalka ah ee loo yimid waxay tahay in dowladdii dhexe federaalka ay laba arrinba ku guul daraysatay. Marka koowaad, amnigii iyo la dagaalanka argagixisada ee rejiimka Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, ay ku guul daraysteen. Marka labaad, siyaasadii dalka iyo isku hayntii siyaasadeed ee dalka ay iyadana ku guul daraysteen, oo waxyaabo badan oo caawa hortayl la sheegayba ahaa oo aanan faahfaahin u gelayn. Labadaa maadaama ay dhacday, danahooda amni iyo tan siyaasadeedba inay u gudbayaan inay cid kasta oo ay la shaqayn karaan ay la shaqeeyaane, dowlad dhexe oo laysku hadlayn karo oo lasoo maro aanay jirin, oo dagaalka argagixiso iyo amni ka shaqayntiisa ay daacad ka tahay marka koowaad. Marka labaad, dowlad dhexe oo sharciyad lagula shaqeeyo haysata ayadana inaysan jirin. Arrimihii kale oo maanta Kambaala ka dhacay iyo aan rabaa inaan in yar ka idhaahdo saddex waxyaabood oo dhowr cisho gudub.
Waayahay, kaasi waa mid ka mid ahaa xildhibaanadii goobjoogga ka ahaa kulankii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, kaasi oo u dhexeeyey wafdi heer sare ah oo markaasi ka socday dhanka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Daba sida markaas goobjoogahan uu sheegayo, Maraykanku waxa ay ku cajiseen ama ay ka daaleen la hadalka ama la shaqaynta dowladda dhexe ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku guuldaraysteen la dagaalanka argagixisada. Waxa ay ku guuldaraysatay dowladda dhexe la heshiinta madaxda markaasi mucaaradka, kuwaas oo mar walba sheega in sharciyaddii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaatay. Haddaba Maraykanku markaasi tallaabooyinkaas ayuu qaadayaa. Somaliland dabcan Iyagana heshiis ayay la galeen. Maantana waa kii warbixinteennii hore aynu kusoo gudbinaye, waxa ay heshiis military la saxiixdeen dowladda Puntland, taas oo markani ka dhigan Maraykanka in markani uuba si toosa ula safan yahay Puntland iyo Jubbaland. Hadda ogow, Puntland iyo Jubbalandna xiriirka markaasi kala dhexeeya dowladda dhexe waa mid aad u xun oo waad ogtihiin halka ay maanta kala taagan yihiin. Haddaba waynu eegi doonaa, daawadayaal, arrimahaas wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan dabcan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan jeclahay mid ka mid a khudbadihii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inaan kusoo gabagabayno.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa leeg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damacu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh.
Wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaa lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya, oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo, oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu rabo samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay adna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ah u soo marto. Laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday. Waxaa soo raaca xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan. Doolow waa meesha hadda hay-adaha ugu badan ay deganaayeen Jubbaland markii laga soo qaado. Waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweyna waxaan dhegeysanaya, I think barnaamijkan oo kale loolojigareynaya buu ahaaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, Cadar ugu horeyso, hay-adahoo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay waa la arki doonaa. Anaa diyaaradda berri kale inay. Waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeedu way dhammaatay, taariikhdaa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikhdaa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori. Berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karayn, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qabto, iyadoo umula aya ha qaado dadka dhiban, ha ka soo qaado hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waata hadda aan idiin sheegay, berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda uu joogaa duulista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax uba banaanka lama soo degaan, waxa lala waxay baahan dowladda Soomaaliya ka hela. Hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty le, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo Gabdhaha uurkala xanuunsanaya, umulaha loo diidaya inay ku ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo? Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday. Horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa. Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doonta, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo. Xoolahan iyo mashruucan Doolo way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa. Beeraha laga sameeya ilaa Luuq way soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.